Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaa 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaa tababara Guardiola ayaa qirtay in ciyaartooyda faraha badan haatan Man City ku sugan aysan sii joogi doonin Premier League, qaar badan oo fasixi doona markii Club World Cup uu soo ilaado. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka noqonaa Marcus Rashford ayaa mar kale ku celishay jaceylka uu qabo Barcelona inuu ka garab ciyaaro Lamine Yamal, xilli xidigan banaanka uu dhigay tababaraha Manchester United. Waxaa kaloo headlineska qeybka ee Bellingham, waa Jobe Bellingham oo kulankiisa kuwaad si rasmi ah Dortmund lagu soo bilaabo, shabaqan ugu gaaray wiilkan, ciwaanadan ugu qaatay, kooxdiisana guul muhiim ayuu siiyey kulan ka tirsanaya Club World Cup. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Chelsea oo kasoo carar rabaan gudaha Mareykanka. Waxay leeyihin kulalkan uma dul qaadan karno, 39 degree iyo ka badan, waxay leeyihin ciyaartooyda kuma ciyaari karaan. Kulankii ugu dambeeyay laga badshay kulalka Chelsea hay waxay ka dhigan tahay Maresca kooxdiisa diyaargarowga ciyaarta xiga ugu jiraan ma qumana aqyaareen. Dhinaca sheekooyinka waxaan soo qaadan doonaa 21 jirada Euro, kadib markii Ingiriiska ay si taariikhiya kaga badiyeen Spanish koobka loo saadaalinay under 21 England waxay u gudbeen semifinalka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kulamada Club World Cup ka socdaan, kuwii xala la ciyaaray, Inter Milano guul gaareen, ciyaaraha dabcan maanta loo balansay in la ciyaaro. Salamada wararka transferka kooban, sheekooyinka gossipka, waxyaabaha haatan soo dhacan barnaamij kama marno. Ka bogasho wacan Football Now. Ciyaarta qiimaha badan, kusoo dhawaada Footballna. Waxaan ku bilaabeynaa tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola. Ninkan nin wax qariya ma ahan. Club World Cup kahor intuusan bilaaban wuxuu dhahayay hadda kadib ma sii maamuli kara ciyaartooy fara badan, waxaan rabaa ka dhawaajiyay squad kooban, iyo sidoo kale way ugu adagtooda rag waaweyn inaan keed fariisiyo, qaarna tarabuunka aan saaro. Sidaa darteed hadda Club World Cup wuxuu ugu bilowda asigoo kooxdiisa cindig ay ciyaartooy ka yihiin ama ay buuxaan. Macalinkan wuxuu dhahay hadalkii mar dhaweed aan dhahay iskama dhihina, waa iga dhab. Club World Cup markuu soo ilaadana kadib wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa ciyaartooy fara badan ayaan kooxda ka fasaxi doonaa, keliya waxaan reeban doonaa ka dhawaajiyay kis yar oo kooban oo aan maamuli karo. Pep weligiis waxaa la dhihi jiray waa fulay, fulayna ula badan yahay. Wuxuu ahaan jiray macalin ciyaartooy fara badan maamulo oo keedka kugu fariisiyo, kuwa tarabuun ka saaro, si kooxdiisa xaalad emergency aysan u gelin. Laakiin hadda odaga ma sii waayeelo lama yaqaano, dabeecadda ma ku yaraatay lama yaqaano, wuxuu taagan yahay aniga squad fara badan ma rabin. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaartooyda faraha badan ee hadda joogaan waxaa qasab ah uu dhahay inaan kala diro. Waxaan ka warqabnaa City inay Club World Cup u wateen, daawadayaasha kama badan, 24 ciyaartooy oo gudaha garoonka geli karaan iyo saddex goolhaye. Micnaha saddex goolhaye markii laga reebo, 24 kale waxay u dhexeeyaan difaaca, qaddex iyo weerar, oo aaday ugu fara badan inuu ka dhawaajiyay. Lagu sii dara marka la fiirsho iyadoo kooxda ciyaartooyda qaarkoodna aysan u ciyaarin, sida Jack Grealish oo kale, Kalvin Phillips, Kyle Walker, kuwaasna uu kasoo tegay. Haddii aan eegno marka kulanka koowaad Man City Club World Cup ciyaarin way guuleysteen. Sidoo kale tana kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaan kooxda Al Ain maanta. Haddii ay ka badiyaan waxay u noqon doontaa inay usoo bixi doonaan Club World Cupka quarter wareegiisa 16aad. Kulankii koowaad Foden iyo xidigaha kaalintooda qaatay maqsuud uu ku ahay, laakiin Pep wuxuu leeyahay markaan fiirsho ciyaartooyda faraha badan ay ii joogaan iyo kuwa aan kasoo tegay ima anfacayso le, waxaan u baahnay inaan squadka iska yareeyo. Guardiola wuxuu sheegay keliya inay ku filan 22 ciyaartooy iyo sidoo kale saddex gool haya, 25 ciyaartooy ka badan marraba ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Caadiyanna Man City 30 ciyaartooy ka badan ayuu season kasto Guardiola isticmaali jiray. Hadalkan waxaa leeyahay marka Guardiola waxay ka dhigan tahay ja kuwa ka maqanba kooxda qorshiis aan qayb ka ahayn, sida Jack Grealish iyo Walker iyo Kalvin Phillips, mustaqbalkood inay xalistaan oo ay kooxda kusoo laaban doonin. Rugcadaaga caanka ilkaa ku dugaan asiga xitaa, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la fasaxayo. Rodri dhaawac uu kasoo kabtay, in muddo ayuu maqnaa. Club World Cup waa tartan uu isku diyaarinayo. Pep wuxuu dhahay markii la fiirsho waqti xaadirkan, wuxuu dhahay waxaan haystaa ciyaartooy aad u fara badan. Sababta wuxuu dhahay macquul maahan 26 ciyaartooy, 27 ciyaartooy, 28 ciyaartooy inaan haysto oo intooda badan aysan ciyaarinin. Wuxuu dhahay haddii ciyaartooyda caafimaad ay qabaan 22 keliya ugu filan uu ka dhawaajiyey, waana qorshe aan degtoo dheh macalinkan. Waxaan ka warqabnaa kulankii koowaad kooxda Wydad ay la ciyaareen Casablanca in Phil Foden kaalintiis uu qaato, gool shabaq uu gaarsiiyey, gool inuu caawiyey. Hadda wuxuu dhahay Guardiola waxay ii tahay sharaf inaan haysto dheh ciyaartooy tayo wanaagsan, laakiin Malisna sii joogi doono ka dhawaad. Ilkay Gundogan dhawaan ayuu kasoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan ka warqabnaa hal season oo Barca jooga, kadib wuxuu kusoo laabtay Man City. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda markuu ugu ciyaaray kulamo fara badanne, automatically waxaa u suura gashay in qandaraaskiisa hal sano lagu daro. Hadda laakiin Pep wuxuu ku daray ciyaartooyda dabcan uu fasaxayo Galatasaray qalqaalo xoogan ugu jirto ciyaaryahankan Jarmalka ah ee qadka dhexe ka ciyaaro. Waxaan fahmi karnaa marka Pep inuu isbedelay, dulqaadkan uu ka dhamaaday, marba hadduu leeyahay ciyaartooy yaraan u baahanahay, 25 waa ugu badantuu leeyahay, xitaa 22 aan rabaa uu leeyahay. Inkastoo laga warqabay xilli ciyaareedka aad inuu u fog yahay, ciyaartooy fara badan laga rabo Guardiola inuu isticmaalo, haddana hadalkiisa waxaa laga yaaba inuu isdhahay ciyaartooyda qaarkood ku dira. Waxaana ka warqabnaa, daawadayaal, in xagaagan keliya uu soo qaatay ciyaartooyda kamid yahay Rayan Cherki, Rayan Ait-Nouri iyo soo kale ninka lagu magacaabo Ronaldo. Bishii Janaayo wuxuu soo qaatay ninkii ahaa Khusanov uu keenay, Victor Reis uu keenay, Cumar Marmoush uu keenay. Marka wuxuu leeyahay Janaayo ilaa hadda lix ciyaartooyan keenay, wax aan dirana ma leh, kooxda waa kala shafayo ninka odaga uu leeyahay. Wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Markaan aan soo qaadana khiyaaraya tartanka dabcan Club World Cup, dib aan u dhiganaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Mustaqbalkiisa waxaa waa faraha uu ka baxay. Jimcadii tababaraha Man United wuxuu dhahay Rashford iyo Sancho iyo Garnacho, Antony maba igu soo laaban karaan. Waa laga warqabaa nimanka dalxiisa isaga jiraan Manchester ay mushaar ka qaataan, kan ugu yar 200,000 oo pound u qaataa. This guy horta aan ka hadlaynaba kooxda lacagta waa ka dhameeyay, 315,000 oo lacagta poundka way ka qaataa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Aston Villa amaha kula joogay, maadaama Aston Villa aysan usoo bixin Champions League, ninkan way gadan waayeen, mushaarkiisna ma bixin karaa. Man United ay kusoo celisheen. Unitedna macalinka wuxuu dhahay Rashford ma igu soo laabanayo. Hadda ciyaaryahankan Ingiriiska wuxuu ka dhawaajiyey inuu aada u jecel yahay biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo si gaar inuu ka garab ciyaar Lamine Yamal. Lamine wuxuu dhahay aadan u jeclahay. Waxaan ka warqabnaa Rashford walaalkiisa wakiil u ah, wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Barcelona. Barca ninkan lacag uma quureyso, inkastoo Manchester ay dul dhigaan 40 milyan oo pound. Agaasima Deco wuxuu rabaa marka koowaad inay ku qaataan qaab amaha ah, kadibna haddee u suura gasho xagaaga dambe iibsadaan, markaas oo qiimihiis hoos u dhici karo. Dwayne Manor Rashford ninka lagu magacaabo wakiilkiis ayaa la sheegay inuu la kulmay agaasimayaasha Barcelona Deco ugu horeeya, waxayna ka wada hadleen sidii suurtogal ay ku tahay dhankaasi uu ku tegi lahay garoonka caanka ee Camp Nou. Hadda Barcelona 100% diiradda waxay saareysaa soo qaadashada Nico Williams. Lacagtii hayaan Nico ay ku bixinaan Athletic Bilbao lagu ciyaar, kaasoo ay la heshiiyeen. Kadibna Rashford waxay isku dayaan farsamo ahaan inay amaha ku qaataan. Haddii Deco amaahda u suurageli wayso, Rashford asiga le u taalaa. Wuxuu ninkan taagan yahay Rashford xilli Isbaanishka hadda uu dalxiis u joogo dhankaas Ibiza iyo meelahaas, wuxuu dhahay Spain waa meel wanaagsan, waana aad iyo aad u jeclee. Wuxuu dhahay gurigayga kama fogo, waxaan rabaa inaan sii joogo gudaha Spain. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan aad u taageeraa Lamine Yamal oo aan jeclow ka dhaw inaan ka garab ciyaaro. Qof kastaa jecel wiilkan tayada wanaagsan, laakiin aniga si qaasa ii xiiseena aan u xiiseena dhahay inaan Lamine ka garab ciyaaro. Spanish YouTuber oo iskala sheekaysan ninkan Rashford, maadaama baryahan firaaqo uu hayo, xitaa Spain meel yar wuxuu ka kiraysto oo salax yar oo dabcan garoon square mini ah oo uu tababar ku sameeyo si uu dabcan xaaladiis markasta ogaado. Wuxuu taagan yahay markasta oo tababarahan sameeya si aan jir ahaan diyaar u ahaado. Halkan waxaa u imaado ka dhawaad inaan waqti ku qaato, laakiin wuxuu dhahay maalin kasto 3 saac 4 saacadood kamid wuxuu dhahay waxaan sameeyaa, uu dhahay, diyaar garow aan caadi ahayn. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay aniga iyo familkeyga haddaan Spain shaqo ka helno, dhahay, waxaa noo fudud 3 saac kasta inaan dib ugu laaban karno, dhahay, dalkeena Ingiriiska. Sidoo kalena wuxuu dhahay cimilada halkan aad iyo aad aan kaga helay. Jaamarka ninkan 27 jirka waaba isla haysiiyey Spain saa ujeedi, maba rabo inuu kasoo tago, Barca inuu ku biiro rabaa. Haddii uu Barcelona ku biirayo horta mushaarkaas uu iska ilooba oo 315,000 oo pound hadda uu qaata. Saaxiibayaal, Barcelona Nico Williams oo boos joogta ka helaya loo ballan qaadaa lacag intaasi in u dhow aysan u helin. Marka Rashford haddii uu jecel yahay ku biiritaanka Barca, waa inuu ka tanaasulaa mushaaraadka faraha badan uu qaato. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ka fikirayaa inuu Champions League ciyaaro, adeegaasna uu ka heli karaa kooxda Barcelona. Dhinaca kale tan wuxuu rabaa xulka Ingiriiska inuu kala qayb qaato koobka adduunka 2026 Mareykanka martigelinaya. Thomas Tuchelna xulkan dabcan wuxuu u wacaa oo keliya nin si joogtaa u ciyaari karo. Ciyaaryahankanna hore xulka England wuxuu ugu saftay, saan ka warqabno, 62 kulan. Waxaan sugan doonaa marka Rashford iyo siduu isku xalin doono, laakiin hadda xidigan wuxuu ka mid yahay xidigaha suuqa yaala ee raba inuu Barcelona ku biiro. Saaxiibyaal, markaan waxaan soo qaadanaynaa difaaca kooxda Crystal Palace ee kabtanku ee Marc Guehi. Wuxuu sheegay inuu sii joogaa kooxiisa Crystal Palace, qandaraaskiisa uu dhamaysanayo, kadibna go-aan uu ka gaari doono halka uu aadi doono. Liverpool iyo Newcastle iyo Spurs baadigoob ugu jiraan. Crystal Palace tan waxay ku tahay wejigabax, sababta hadduu sii joogo Marc Guehi waxay ku noqonaysaa in si free uu kaga tagayo. Ciyaaryahankan hore Chelsea dabcan kaga tirsanaa jira akademiyada kooxda Blues, wuxuu ka mid yahay xidigaha dabcan EPL ugu bandhiga fiican, sidoo kale tan kaalin wacan qaadan. Liverpool rabaan 24 jirkan gacanta inay ku dhigaan, weliba waxay u ballan qaadeen inay siin doonaan boos joogta, inkastoo waxaa le taas ay ku xiran tahay bixitaanka iyo joogitaanka Ibrahima Konaté. Xagaaga dambe markii la gaaray 30-ka Juun 2026 ayuu ku egyahay qandaraaska Marc Guehi. Newcastle iyo Liverpool iyo sidoo kale Spurs waxay ciyaaryahankan ugu jiraan baadigoob hadda inay qaataan. Bishii Janaayo kooxdii ugu dambeysay dalabka gudbay waxay kooxda Newcastle, 50 milyan oo pound ay miiska saareen, waana laga diiday. Liverpool Football Club haatan xiise gaara u muujinaya xidigan, balse hadda The Guardian waxay daabacaysaa ciyaaryahankan 23 kulan u ciyaaray xulka Ingiriiska in uu diyaar u yahay.
In kooxdiisa Crystal Palace qandaraaska uu kula jiro inuu dhameysto. Hal arrin uu sidaas u sameynaya waxay tahay Crystal Palace usii jooga xilli ciyaareedkan, boos joogtaa uu ka haystaa in koobka adduunka Ingiriiska uu raaco markii World Cupka uu dhamaaday xagaaga dambe 2026, kadib kooxdii uu doona uu ku biiro. Balse hadda wuxuu ka cabsanaya hadduu Newcastle ka tago, Liverpool oo kale uu aado, qaraac inuu galo, booskiis joogta uu heli waayo ama uu ka tagaan kooxda Crystal Palace. Saa darteed marka xidigan kaalintiis aad ugu fiican qaadanaya. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay Crystal Palace FA Cup uu kula guuleystay. Sidoo kale 38 kulan Premier League kooxda ciyaartay, 35 kulan oo kamid kasoo muuqda, taas oo muujinayso caafimaad qabkiis aad inuu u sarreeyo. Liverpool waxay inay galshaan booska uu banaan Jarell Quansah, kaasoo kooxda Bayer Leverkusen ku dhow in uu ku biiro. Marka Maguire waxaa leeyahay kooxdii ciyaaryahankan hesho waxay heleen ciyaaryahan dhammaystiran, caafimaad qaba, hogaamiye ah, laakiin asigaa hadda diiday inuu baxo oo hadafkiisa wuxuu yahay dabcan koobka adduunka inuu England kala qayb qaato, taas oo waxaa le marka koox kastaba caqabad ku noqonaysa inay xagaagan qaataan. Marka sheekooyinka haatan headlineska ayaan soo qaadanayna qayb ayuu ka yahay. Akhyaari, marka waxaan soo qaadanaynaa hal sano ayaa kasoo wareegtay markii Hughes loo magacaabay Liverpool, ninka Richard Hughes, agaasinka ee Liverpool. Halkaas sano wuxuu qabtay shaqooyin aan inaba caadi ahayn. Richard Hughes waxaan ka warqabnaa Arne Slot uu kooxda keenay xagaagii koowaad iyo Chiesa waxay ahayd marka xagaa xoogaa qabow, Kloppna meesha uu ka baxay. Laakiin ninkan agaasinkii hore kooxda Bournemouth, Richard Hughes, hadda wuxuu sameeyey shaqan caadi ahayn, maadaama uu Liverpool ka caawiyey keenista Florian Wirtz dee noqon lahayd, Frimpong iyo Kerkez. Intaasna kuma ekee, shaqooyin kale ayuu qaban doonaa. Waxaa leeyahay marka waa agaasimo la hubo. Sababta Liverpool u doorteen hadda ayay soo baxaysaa, maadaama uu qabanayo shaqa aan inaba caadi ahayn. Garoonka Anfield taageerayaasha ku xiran hadda Master Hughes wuu farxad geliyey, sababta Slot keenistiisa waxay ahayd isbedel aan caadi ahayn oo qasabtay in daawadayaasha qiimaha badan maxaa liska ilooba ninkii ahaa Jurgen Klopp. Hadda waxaa le xitaa Master Hughes shaqooyinka uu qabto waxaa ugu waaweyn in Maxamed Saalax iyo Van Dijk qandaraas kordhin ay sameeyeen. Klopp bixitaankiisa waxaa la isdhahay kadib waxaa dhici doonto in Saalax iyo Van Dijk xitaa kooxda ay ka tagayaan, qandaraas kordhin ay sameynayn. Laakiin ugu dambeyntii agaasinkan shaqooyinka ugu waaweyn uu qabto waxay tahay in ay dhacday in ciyaartooyda muhiimka, key playerska, Maxamed Saalax iyo Van Dijk oo qandaraaskooda gabagaba ahay, mid kastaba contract uu seexay, kooxda uu sii joogayo. Si lamid ahna daawadayaal, waxaa hadda agaasinkan uu halka sano uu kooxda joogo uu sameysaan ka dhawaajinay in taariikhda kii ugu qaalisnaa kooxda Liverpool u keenay 116 milyan oo lacagta pound kasoo bixiyeen Florian Wirtz, Frimpong kusoo daray iyo Kerkez oo kooxda keenay. Agaasimahan waxyaabuu isku dayay markii uu joogay kooxda Liverpool waxaa qeybkeed inuu la xiriiray Ruben Amorim uu rabo kooxda Liverpool inuu keeno, u suurageli waasay. Ugu dambeyntiina Slotkii uu doortay ayaa shaqo qurux badan qabtay, taasoo waxaa le marka hal sano hogaanka Hughes Liverpool wax weyn ay ka faa'iideen, maadaama uu Slotkii uu keenay Premier League u qaaday, ciyaartooyda muhiimka u celiyay. Haddii jirta marka ma jiro qof bini aadan oo 100% shaqadiisa complete ay tahay. Waa in Trent Alexander Arnold keliya celin waaye. Arnold nin meel u cad, nin meel u cadna lama celin karo. Marka Arnold waxaan ka warqabnaa inuu doortay dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo free uu kaga tegay. Hal mid kale oo ka gaabiyana way jirtaa, Martin Zubimendi oo asna qadka dhexe ka ciyaaro. Xagaagii hore Liverpool qalqaalo xoogan u galeen, lacagta xitaa qandaraaskiisa lagu jibin karo 50 68 milyan oo euro ayay miiska saareen si ugu wareejiyaan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Laakiin markii wax walba lagu heshiiyey, Zubimendi Liverpool maya ayuu dhahay oo wuxuu dhahay: "Raalli ahaada, Spain ayaan sii joogaa." Waxay ka mid tahay marka labada fashil ee loo hayo agaasinka Hughes, oo ah keenistii Zubimendi ku fashilmay iyo Arnold inuu celin waayo. Laakiin labadaas waxaa lagu iloobaa, saaxiibayaal, shaqada hugeka uu qabtay, asagoo weliba kaalin ka haysto Michael Edwards, mas-uulka madaxa fulinta kooxda Liverpool, kaalin garab ka haysto in uu keeno Florian Wirtz, sidoo kale Frimpong kusoo daray, Milos Kerkez oo kooxda imaanaya Liverpool xagaaga. Marka Hughes iyo Richard iyo ninka lagu magacaabo Richard shaqada ay ahaayeen intaas kuma ekay. Hadda waxaa la sugan doonaa in ay daawadayaasha qiimo badan kusoo kordhiyaan kooxda ciyaartooy dheeraad ah. Florian Wirtz keligiisna kuma filne, waxaa qasaba bixitaanka Darwin Núñez, Diogo Jota, Harvey Elliott iyo Jarell Quansah markay baxaan, iyo sidoo kale Federico Chiesa. Shantaas ciyaartooy in at least bedeladooda la keen laba ciyaartooy markay ugu yartahay. Sheekada waa fanole fare kama qadno. 200 milyan oo pound ee kooxda Liverpool ilaa hadda qarash gareeyeen, weliba xagaagan keliya markii la fiirsho. Waxaa la filan doonaa lacagtaas ka badan inay bixin doonaan kooxda Liverpool. Si lamida Hughes iyo Richardson waxaa lagu yaqaanaa in mar walbaba kooxda qarashaad ay gasho, balance of payment ay sameeyaan, dhanka kaletan wax ku saxaa. Marka dhanka kale waxaa lagu saxaa Darwin Núñez iyo xidigaan ka dhawaajinay Elliott iyo Quansah iyo in la fasaxo, at least lacagta Liverpool bixinaya mid u dhigmato, si ay kooxda qasnadeeda ugu soo laabto. Saaxiibayaal, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta, maadaama barnaamijkeena Football Now toos u daawanaysiin. Markaan waxaan soo qaadanayna akhyaariga kooxda Chelsea dulqaadka ka dhamaada. Jackson way fasaxayaan. Laba cilad ayaa lagu fasaxaa ninkan: dishibiliinkiisu aada u liito iyo goolashiisa oo yar. Macalin Maresca marka sabab uu gadaal ku marsan kara malaha. Xilli ciyaareedka hor dhamaadkiisii kulankii Chelsea Champions League la ciyaara Newcastle oo kala baxnaaga ahay, roosuu qaatay, kooxdii garabkeedu ka baxay, waa laga badshay. Marka dambe Chelsea raganimo iyo waxay kusoo baxeen iyo kartiya kusoo baxeen mahane, Jackson qaladka uu sameeyey Champions League ku weyn kareen. Haddana Club World Cup kooxda buuq uu geliyay. Kulankii koowaad uu Chelsea waxaan ka warqabnaa dabcan in Jackson iyo xidigihii ayagoo ciyaarayaan.
Kooxda ay guuleysteen kulankii labaad markii dabcan Jackson la fariisiiyey, Liam Delap lagu soo bilaabay, ciyaaryahankan second halfka dambe la keenay, waaba xanaaqsan, nin iskiis u xanaaqsan u ahaybo. Weliba xilli dhalashadiis 24aad ahayd, casaan toos uu qaatay, tackle kale galay, taasoo keentay kooxda Roosi uu qaatay inay u dhinteen oo 3 gool 1 looga badiyay. Natiijadaas dabcan guuldarada ay kala kulmeen Flamengana Chelsea hadda buuqa adduunka dhexda ka galeen, sababta kulanka xig waxay la ciyaarayaan kooxda, waxay ciyaari doonaan kulan adag ay wajahayn iyadoo Jackson uu ka maqan yahay. Sidoo kale tana ciyaartaas ay waajib ku tahay inay guuleystaan. Kooxda Tunis ay wajahaan Esperance Tunis ayagoo min saddex dhibcood leh. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea 80 kulan uu ciyaaray, 30 gool oo shabaqa gaarsiiyay 24 jirkan. Hadda waxaa u gacan hatina laba kooxood oo Italian Serie A caanka ah, Napoli iyo Juventus. Inkastoo Chelsea mabda'iyan ay sarman inay gadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson, haddana waxaa leeyahay sida Sky Italia ee daabacaysa, Blues haddii bedelka xiddigan helaan hubanti ahaan way kaashi doonaan. Jackson waxaa lagu qiimeynaa lacag gaarayso 50 milyan oo euro, waa lacaga Juventus iyo Napoli ay bixin karaan. Juve waxay u baahan tahay weeraryahan tayo wanaagsan maadaama Chiesa iska fasaxayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho kooxda Napoli waxay u baahan weeraryahan backup u noqon karo Romelu Lukaku. Waxaan suganaa waxay tahay marka mustaqbalka Jackson iyo sida uu noqon doono. Hadda waxaa leeyahay Delap ayaa kulamada ugu horeeya Chelsea hogaamin doona oo noqonayo hogaamiyaha dabiiciga ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ciyaari dhinaca waxaa lasoo qaadan karaa si gaar ah ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Jackson. Asigana waxaa leeyahay mustaqbalkiisa kama hadlayo, kaliya waxaa u muhiim ah inuu ka gaabsado arrimahan. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan mustaqbalkiisa ay ku xiran tahay hadba sida uu dabcan kooxda Chelsea u hesho weeraryahan. Haddii Chelsea weeraryahan helaan, ninkan waxaa waaye waa u dhamaatay, kooxda doorkuma sii yeelan doono, balse hadday weeraryahan waayaan waxay u badan tahay in iska heesan doono. Hal midna Jackson waxay u noqonaysaa dhab ama reality oo ah in hadda kadib uusan sii ahaan doonin hogaamiyaha koowaad ee dhanka weerarka kooxda Blues, sababta kooxda waxaa hadda la wareegay Liam Delap, oo fursadda uu siiyey Delap waxay u noqon doontaa fursad qaali ah. Jacksonna keed ayuu geli doonaa, haddii la kaashana hore uu bixi doonaa. Waa isku soo laabanaa, saaxiib yaal, kadib waxaan soo qaadanaa sheekooyin xiiso badan oo Club World Cup kulamada la ciyaaray kamid yihiin iyo warar kaleeto. Markaan, saaxiib waxaan soo qaadanaa koobka Club World Cup. Naadiga Borussia Dortmund si dhib badan waxay kaga badiyeen kooxda South Africa matalaysa iyo qaaradda Mamelodi Sundowns, ciyaar kusoo ilaatay 4-3. Ciwaankan waxaa qaatay Jobe Bellingham oo la dhashay Jude Bellingham superstarka ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, ciyaarada Real Madrid u ciyaara. Kulankii koowaad ee lagu soo bilaabay Jobe, isagoo xagaagan Sunderland ka imaaday, wuxuu qaatay kaalintiisa, goolna shabaq uu gaarsiiyey, si qurux badan uu ciyaaray. Inkastoo kooxdiisa ay ka gaartiyaan naga dhameeyo oo xitaa laga bandhig fiicnaay, laakiin dhanka finishingka ayay ku wanaagsanayeen kooxda Borussia Dortmund dhamaystirka, taasoo keentay ugu dambeyntii inay ku badiyaan 4-3. Mid kamid ciyaari ugu xiisaha badnaa ayaa laga daawada dhankaas iyo gudaha Mareykanka. Borussia Dortmund hadda waxay leeyihiin afar dhibcood, kooxda Mamelodi Sundowns oo kulankan laga badiyana saddex dhibcood ay leeyihiin. Haddii kooxda South African kulankan ay badin lahaayeen, automatically wareegga 16aad ay usoo bixi lahaayeen. Yarkan 19 jirka Bellingham 32 milyan oo pound ay kaga soo qaateen Borussia Dortmund kooxda Sunderland, oo uu ka caawiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad inay kusoo laabtaan English Premier League. Haddaba ciyaaryahankan kulankii koowaad ee kooxda Dortmund ciyaareen Fluminense ay wajaheen 0-0 kusoo ilaaday, bedel ayuu kusoo galaa kulanka. Markii shaxda koowaad uu soo galay, what a performance uu sameeyey! Kooxda South Africaanka shabaqooda ayuu gaaray, si qurux badan uu ciyaaray. Kubaddii volleyga uu shabaqa gaarsiiyay waxay ahayd kubad kale uu ku muujiyey sida uu gool dhaliye dhammaystiran uu yahay. Ciyaartan waxay u ekeyd kulan Dortmund maamulan karaan kadib markii 4-3 ay gaarsiiyeen, laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii kooxda Mamelodi Sundowns ay soo laabteen, kaalintoodana ay qaateen, waxayna ka gaartay kooxda Bundesliga Jarmalka ayaa naga dhameeyay. Ciyaartana markii dambe waxay kusoo ilaatay 4-3. Waa mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee Club World Cup la daawaday. Hadda Borussia Dortmund waxay haystaan Chance kale oo ay dabcan ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Si gaara markii loo fiiriyo ciyaartooyda kamid yihiin Serhou Guirassy, xitaa wuxuu kamid ahaa kuwii shabaqa gaareen. Mamelodi Sundowns, daawadayaasha qiimaha badan, waxay muujiyeen inaysan isdhiibeynin. Kulankii koowaadna 3 gool iyo 1 ku badiyeen. Ciyaartan waxay dabcan ka guuldarro waxay la kulmeen aysan u qalmin kadib markii 4-3 looga badiyey kooxda South African. Kulana u dhiman kulankaas, haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa inay usoo bixi karaan dhankaasi dabcan wareegga 16aad. Naadiga Borussia Dortmund ciyaaryahankooda Jobe Bellingham xilli ciyaareedka hore 43 kulan u ciyaaray kooxda Sunderland, waxaa loo doortay Championship Young Player of the Season, laacibka ugu fiican dhalinyarada ka ciyaaray Serie B-da Ingiriiska. Haddana Bundesligaha Jarmalku aaday oo loo arka sida walaalkiis oo kaleeto inuu meeshaas horumar ka sameyn karo. Dhowr sano hadduu joogo kadibna waxaa hubanti ah Dortmund ciyaaryahankan inay 100 milyan ku kaashan doonaan, sababtoo bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma aha. Horumarkiisana waa horumar dabcan sababtay in kooxa badan hadda islamarkiiba arkayaan. Marka kaalintiisu qaatay yarkan si qurux badan ugu ciyaaray, guul muhiimna kooxdiisa way gaartay, saaxiibayaal. Waxaa markaan soo qaadan naadiga Inter Milan, ayagana Club World Cup waxay gaareen guul. Kabtan Lautaro Martinez xidigaha kale kaalintooda qaateen. Inter Milan ciyaartii kooda waa ka warqabnaa, barbarac ay la galeen kooxda Monterrey Mexicaanka ah 1-1, laakiin shalay guusha u baahnay xalay si dhib badan ay ku gaareen, waxayna kaga dhigantay haatan kooxda Cristian Chivu hogaamiyo inay afar dhibcood haystaan, sidoo kale tan ay haystaan fursad kasta ay ugu soo bixi karaan wareega xiga ee loo yaqaano wareega sideed 16aad, sababtoo ee kooxda Inter Milan guusha ay gaareen waxaa isku soo aaday naadiga Monterrey ayagana badin waayeen. Kooxda Inter Milan, daawadayaasha kama duruufo kala duwan haystaa. Macalinkooda Simone Inzaghi uu ka tegay, Al Hilal uu ku biiray. Cristian Chivu dhalinyaro loo dhiibay. Kulankii koowaad Monterrey mari waayeen, laakiin shalay waxaa dhacday Urawa Red Diamond oo Japanese inay 2-1 kaga badiyaan. Weli waxaa la isdhaha Inter kulankan oo kale intay kooxda Japanese kula baxaan ayay 4-3 kaga badin karaan. Ayagaaba gool looga naxsada, haddaysan ahaan lahayn hogaamiyahooda Lautaro Martinez kooxdan guuldara ku dhici lahayd. Second halfka dambe ay Inter Milan comebackii dhamaystireen kadib markii 2 gool 1 ay ku badiyeen. Sidoo kaletana macalin Cristian Chivu wuxuu sheegay Lautaro Martinez in hogaamintiisa uu soo ceshanayo, caafimaadkiisana uu helayo, sababta Lautaro baryahan dhaawaca wareeshay wuxuu ugu dhamaaday xilli ciyaareedka asigoo kaalintiis ee aad u lidato. Nicola Zalewski iyo sidoo kale Carboni iyo xidigaha kaleetana kaalintoodii qaateen, ayadoo ahayd kulan kale Inter Milan ee complete second half comeback sameeyay. Haddaysan ahaan lahayn ciyaartooydan Inter Milan waxaa ku dhici lahayd niyad jaban caadi ahayn. Ryoma, ciyaaraanka lagu magacaabo Ryoma Watanabe ayaana shabaqooda Inter Milan gaar oo ka naxsada goolka Inter Milan. Marka waxaa muuqata weli 100% fit maaha kooxda, sababta galab galab ay ku jiraan. Urawa Red Diamond oo kale iyo kuwaas inta loo kala baxaa banooniga loo diidaa, laakiin Inter Milan tabar ay wax ku diidaan ma haystaan ciyaartoodani. Sidaasay 2-1 kugu badiyeen, inkastoo groupka haatan afar dhibcood ay leeyihiin sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda lagu magacaabo dabcan Monterrey oo David ninkii ahaa Sergio Ramos hogaaminayo. Kulan kale ciyaareen barbardhac ayay galeen. Naadiga Mexicaanka Ramos kaalintiisa u qaadanaa. Sidoo kale tan waxaa muuqata inay hadda haystaan fursad ay ugu soo gudbi karaan wareegga 16aad haddii kulanka xiga ay ka badiyaan kooxda u harsan ee Jabaniiska Urawa Red Diamond, wayna u badan tahay. Sergio Ramos iyo kooxdiisu waxay heleen barbardhac nasiib badan, sababtoo ee River Plate ay la ciyaareen. Franco Mastantuono kale Real Madrid u gadan wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii xalay si qurux badan u ciyaareen oo xitaa qoriga goosha ku dhuftay kubad. Si kastaba ahaato, kooxda Argentineska hadda kulanka ugu dambeeya Inter Milan ay wajahayaan si ay ugu soo gudbaan wareegga xiga River Plate, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Monterrey ee la ciyaareen Urawa Red Diamond waxayna haystaan chance ay ugu gudbi karaan wareegga xigo. River Plate inkastoo 14 darbe ay rideen kulankan, haddana daawadayaasha qiimaha badan kooxda lagu magacaabo Monterrey waxay rideen saddex darbe oo keliya, taas oo ay ka dhigan tahay marka in kooxda Monterrey David Beckham ciyaarade Sergio Ramos hogaaminayo si adag ee dhanka difaaca u ciyaareen. River Plate haatan afar dhibcood ay leeyihiin, ayaga Inter Milan afar dhibcood ay leeyihiin, Monterrey laba dhibcood ay haystaan. Kooxda Urawa Red Diamond Japanese wax dhibic ma lahan. Saa darteed marka Monterrey waxaa loo badanaa inay kooxda Japanese garaaci doonaan. Beck ninkii ahaa iraade ninkii Beckham afkii ku badaneen, Sergio Ramos iyo kooxdiisana u badantahay inay usoo gudbi karaan wareegga 16aad. Inter Milan iyo River Plate oo min afar dhibcood lehna kulan final ay ciyaari doonaan, taasoo xaqiijin doonta cidda usoo bixi karto wareegga xigo ee loo yaqaano round 16. Ciyaartan waxay kamid ahayd ciyaarihii ugu xiisaha badnaa. Monterrey waxaa muuqata hadda inay dagaal culus ku jiraan oo jadwalkooda siduu u egyahay iyo sida lisdhahay kooxda Alianza Reba waa diidan yihiin. Labadii kooxood ee adkaa barbardhac ay ka shaxaadeen, haddana waxay rabaan inay guuleystaan kulankan si ay ugu soo gudbaan, saaxiibayaal, wareegga 16aad. Marka waxaan soo qaadanaynaa Ruud van Nistelrooy kooxda Leicester City uu ku daha, laakiin hadda la cadeynayaa. Van Nistelrooy kooxda Leicester xilli ciyaareedka loo dhiibay Serie B uu geeyay. Waxaa la isdhahay seasonka markuu dhamaada la cadeynaa, laakiin ma aysan dhicin. Hadda waxaa leeyahay kooxda Leicester City tababar cusub ay magacaabaan Ruud van Nistelrooy, shaqadiisii waxaa qasab ah inuu meel kale ka raadsado. Manchester United legend waxaan ka warqabnaa inuu kooxda Leicester City Serie B geeyay. Championshipka markii ay galeen waxaa la isdhahay horaa laga raacdeynaa, balse ma aysan dhicin. Hadda wararka ugu dambeeya ee Birmingham Mail ee daabacayan waxay tahay Van Nistelrooy in loo sheegay in shaqada laga qaadi doono. Macalinkan Dutchkan wuxuu raadinayaa halkii uu ka howlgeli lahay.
Bedelkiisana waxay u badantay inuu geli doono Sean Dyche, macalinkii hore ee kooxda Everton ayaa bedeli doona. Kooxda Foxeska meel xun ayuu geeyay Van Nistelrooy, sababta ee waxaa uu kala wareegay Steve Cooper. Markii uu kooxda qabtay waxaa la isdhahay xaaladda ay ku jirto ka badbaadin kara, laakiin legendiga Manchester United hore uu soo ciyaari jiray, si ku meel gaar United u maamulay, 19 kulan oo kooxda Leicester uu hogaamiyey, 17 kulan oo kamid ah ayaa laga badshay. Weliba xitaa waxaa ku dhacday sagaal kulan iyo ka badan oo isku xigtay inay shabaqa dabcan gaari waayeen. Xitaa waxayd wax weligeed aan koox loo diiwaan gelin. Van Nistelrooy ayaa sababay. Sagaalkaas kulan waa laga badiyey kooxda Leicester. Haddaba daawadayaasha badan, 20-kii Abriil ayaa la xaqiijiyay inay Serie B ku laabteen kooxda Leicester. The Sun markaas waxay daabaceen in macalinkan la racadeyn doono, laakiin Leicester ay sugan doonaan ilaa laga gaarayo 30-ka bisha Juun si markaas ay u helaan macalin cusub. Hadda waxaa la 30-ka bisha Juun kaabiya nagu soo heesaa, maalmo koobana ka dhiman. Kadibna hadda Van Nistelrooy wuu iska tagaa, waxaana shaqada kala wareegi doona Sean Dyche, macalinkii hore ee kooxda Everton, kaasoo tababare khabiir ah Burnley soo hogaamiyey. Sean Dyche waxaan ka warqabnaa kooxda Everton ee laga raacdiyay kadib markii maamulka isku dhaceen. Xitaa waxaa lala xiriirina Russell Martin, tababarihii hore ee kooxda Southampton. Anyhow, marka Van Nistelrooy shaqadiisii waxaa la hadda baxar ku jirtaa, inkastoo Russell Martin uu qabtay kooxda Rangers. Marka waxaan sugnaa Van Nistelrooy ee shaqada laga qaadaya isbedelka dhici doono, inkastoo hadda sida muuqato macalinkan uu ku daha kooxda. Waxaa la isdhahay xilli hore la racdeena, balse ma aysan dhicin. Marka waxaan soo qaadanaa 21 jirada Ingiriiska geesiyaal geesiyaal ayay noqdeen kadib markii ay ka badiyeen 21 jirada Isbaanishka. Unbelievable result ayaa soo baxa, sababta waxaa loo arkay 21 jirada Isbaanishka inay ku guuleysan karaan under 21 ama koobka 21 jirada gudaha Romania ka socdo. Harvey Elliott iyo James McAtee ayaa kala direen 21 jirada Isbaanishka. Ingiriiskana hadda waxay usoo baxeen, saaxiibayaal, semifinal. Ciyaar waxay xitaa si buuq iyo muran ku dhahan kusoo ilaatay. James McAtee iyo Harvey Elliott waxaa le hadda waxay noqon doonaan geesiyaal. Macalin Lee Carsley, tababaraha xiranna, markasta wuxuu jecel yahay 21 jirada inuu hogaamiyo kadib markii Euro semifinal uu geeyay. Daawadayaal, Ingiriiska si qurux badan u ciyaaray. McAtee, Harvey Elliott ciyaarta waxay ka dhigeen 2-0, inkastoo markii dambe buuq iyo rabshay dabcan la guda galay. Ugu dambeyntiina waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Elliot Anderson oo goolkii ugu dambeeyay uu shabaqa gaarsiiyey markii Isbaanishka ay soo dhawaadeen, saddex yaal ayuu ka dhigay. Semifinalkana hadda waxay la ciyaari doon xulka Netherland ama Holland ayay ku aadeen maalinta Arbacada ah. Kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo buuq badan. Dagaalkii rabshadii dhacay waxaa ka muhiimsaneed guusha Ingiriiska ee gudaha garoonka u galeen. Tino Livramento kale garabka midig ka ciyaaray sida uu dheelay innaba caadi ma ahan. Macalin Lee Carsley wuxuu leeyahay sharaf ayaa noo tahay inaan ka badanay xulka Isbaanishka oo favourite-ka ahay koobkan loo soo daalinaya inay ku guuleysan karaan. Marka hadda koobka Euro weji kale u yeeshay, sababto ee dalkii lisdhahay waa hanan karaanba oo ugu bandhiga fiicnaay markii la fiirsay, saaxiibayaal, ee Isbaanishka ayaa banaanka la dhigay. Saddexda libaax Ingiriiskana macalinkooda Lee Carsley 21 jirada ku fiican yahay. Mar dhexdaas waxaa loo dhiibay, saan ka warqabno, xulka waaweyn Ingiriiska loo dhiibay, waxba wuu tari waaye xoogaa, inkastoo uu iska roonaay. Laakiin almuhiim waxay ahayd, daawadayaal, in dabcan hadda uu mar kaleeto Highland uu qaadanayo under 21 kii heerarka hoose uu ku fiican yahay Lee Carsley. Harvey Elliott kooxda Liverpool u ciyaaran gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaarta markay soo dhaaf mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, maadaama magaciisa suuqa uu yaalo oo la dhahaya Fulham ha iibsanayso, laakiin inuu ka hadla wuu diiday, wuxuuna sheegay keliya diiradda inuu saarayo sida uu xulkiisa ku caawin lahay. Xulka Netherland Bortugiiska 1-0 kaga badiyeen. Sidaa darteed marka Spain iyo hadda waxaa isku aadan ayraade Netherland oo soo baxeen iyo waxaa isku aadan Ingiriiska, semifinalka isku aadeen. Kulamada maanta la ciyaaraya markii la fiirshanay waxaa la sugan doonaa yaa soo bixi doono. Denmark iyo Faransiiska isku aadan, kulan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ciyaarta kalena waxay u dhexeysaa Jarmalka iyo Talyaaniga, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadan amaanta ka dhawaajin xulal kasoo baxaan ayaga isku aadi doonaan, saaxiibyaal, ama iska hor imaan doonaan. Marka haddii ay jirto ciwaan oo Yurub ah, dhalinyarada Ingiriiska qaatay, maadaama si geesinimo ku dhahan ay kaga badiyaan xulka Isbaanishka oo koobka loo saadaalinayo. Akhyaari, markan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Chelsea Football Club. Waxay leeyihiin kulalka ka jira Mareykanka uma dul qaadan karno, 39 digrii, 42 digrii kuma ciyaari karno. Chelsea guuldaro iyo kulal isugu darsoomeen. Haddana kulanka xiga ee Chelsea ciyaari doona waxaa leeyahay cimilada ay aad kaga walwalsan yihiin. Ciyaarta xigta kooxda Tuniska ayaa la ciyaarayaan Esperance. Macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca kooxdiisana kulalka dabcan Mareykanka socda u dul qaadan lahayn. Chelsea waxaa leeyahay marka ciyaartii ugu dambeysana guuldaro waxay kala kulmeen kooxda lagu magacaabo u kala baxda Flamengo, 3-1 kaga badisay. Kulalka waxay leeyihiin ciyaartooyda jira meesha maba ku ciyaari karneen, 39 digrii ilaa 42 digrii ayuu u dhexeeyaa kuleelka sida muuqato. Sidoo kaleetana kulankii Philadelphia lagu ciyaaray Chelsea waxay leeyihin waxay ahayd xaaladii ugu xumeed. Hadda Philadelphia u socdaan dhe ciyaarta xigta Philadelphia ku ciyaarayaan oo ay kooxda Esperance Tunis wajahayaan, 39 digrii ilaa 42 digrii ayuu heerkulka u dhexeeyaa. Weliba kulankan Talaadada la ciyaaraya wuxuu kusoo aadaa xilli habeen ah, laakiin waxaa la humidity-ga garoonka ka jirto iyo cufnaanta ayay Chelsea awoodeen inay ku ciyaaraan. Xidigaha Enzo Maresca hogaamiye tacbaanba waa kuwan, sababta eh waxaan ka warqabnaa maalin dhowd xitaa physically waxay ahayn aad.
U daalnaayeen, dehydration nagu dhacay, dhidid fara badan naga baxay dheheen. Sidaa darteed waxaa le marka ciyaartan waxay noqon doontaa kulan kale oo dhib badan. Juventus iyo waxaa le kooxda Wydadne kulan ka tirsan ee waxay isagoo imaan doonaan garoonka caanka ee ku yaal dhankaasi Philadelphia, weliba xilli duhurka ay ciyaari doonaan. Walaaca Chelsea ay qabaan keligood maahane, Juventus xitaa walaac ayay qabaan. Waxay leeyihin waa nagu adag tahay meeshaas inaan ku ciyaarno. Qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Chelsea sida Reece James oo kale iyo Romeo Lavia dhibaatooyin dhanka murqaha qabaan. Waxaa ku adkaatay inay kulamada qaar ciyaari karaan. Sidoo kaletana Chelsea waxaa le waxay eegi doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Levi Colwill oo asigana xaalad ahaan wanaagsaneyn. Tababarka Maresca iyo kooxdiisa sameynayaan ayaaba u dulqaadan. Waxaa leeyahay mar kulaalka ka jira gudaha Mareykanka, guuldaradii ku dhacday, Jackson casaankii uu qaatay, waxaasoo dhan waxay keenaysaa kooxda Blues inaysan toddobaad wanaagsan qaadanin. Laakiin by Tuesday maliska yeela, meeshan kuleelaa jira iyo qabobaa jira ma soconaysa. Kooxda guula laga rabaa. Haddii ay guuleysan waayeen, ayaga le banaanka aadayaan. Kulankii ugu dambeynaa Flamengo garaacday ciyaartaas, xitaa kulal fara badan Chelsea dareemaya ciyaartooyda. Laakiin hadda waxaa leeyahay kulanka ee Philadelphia wajahana ka daranbo markii loo fiiriyo heerkulka halka uu marayo, 39 degree ilaa 42 degree uu dhexeeyo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Chelsea iyo sida kulankaas u xamili karaan iyo xaaladda hadda ay dhexda kaga jiraan. Waxay qayb ka tahay ciwaanada aan soo qaadanayna. Akhyaar, waa isku soo laabana kadib, waxaan soo qaadanaa warar kale, update iyo sheekooyin kale. Waa isku soo noqonayna insha Allah. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal weli waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Goes, kaasoo u ciyaara naadiga Real Madrid, mustaqbalkiis aan la hubin. Inkastoo Madrid ay ku doonayso 90 milyan oo euro, haddana shabakada caanka AS waxay daawaceysaa waxaa macquula qiimahaas ka hoose Madrid inay ciyaaryahankan ku dalban doonaan, sababtoo Rodrigo Goes waxaa leeyahay kuma qanacsana kooxda inuu sii joogo. Qorshaha Xabi Alonsona qayb kama sii ahaan doono. Braziliankan tayada wanaagsan waxaa la jooga xilliga uu koox raadsan lahaa. Hadday jirto naadi xiise gaar u qabtana, waa kooxda Arsenal. Laba caqabad ayaa qabsanaysa sidai ciyaaryahankan ku qaadan lahayn. Sababta waxaa leeyahay caqabada koowaad waxay tahay Madrid lacagta faraha badan ay ku rabaan budgetka Arsenal uma suuragalaya, sababto ee Gunners inay soo qaataan waxaa ka go-an weeraryahan kale sida Sesko ama hadday u suura gasho Gyökeres. Sidaa darteed Rodrigo Goes wuxuu u yahay qorshaha dabcan garbaha ay ka ciyaarsiin karaan. 90 milyan oo euro too much ay ku tahay, xitaa 70 milyan oo euro Arsenal kama bixin karaan. Caqabada kalena waxay taale ciyaaryahankan wuxuu dalban doonaa mushaar fara badan, maadaama uu rabo hadduu imaado Gunners markay u wartay 300,000 oo lacagta poundka in la siiyo isbuuc kasta. Lacagahaasna Arsenal ma awoodo, sababtoo ciyaaryahankooda muhiimka Thomas Partey xitaa sababtuu kaga tagaya waxaa kamid ah mushaarka faraha badan ciyaaryahankaas uu dalbaday. Sidaa darteed marka Arsenal labadaas caqabad awgeed ay ku adag tahay inay qaataan Rodrigo Goes. Mikel Arteta kooxdiisa haatan fasaxyay ku maqan yihiin. Markii uu fasaxa soo ilaado kooxdan bisha July bartamaheeda, dhankaas waxay ay doonaan gudaha dabcan Aasiya, Singapore iyo Hong Kong ayay kulamo saaxiibtinimo kusoo ciyaari doonaan. Waxay u baahan yihiin marka socdaalka Singapore iyo Hong Kong markii la aadayo inay haystaan ciyaartoy world class player sida Rodrigo Goes oo kale. Zubimendi oo kooxda u gadan wuu imaanaa, Benjamin Sesko haddii ay soo qaadan karaan. Sababta dadka loo tagaya indha yarta, waxaa la rabaa in la helo ciyaartoy cusub oo laga gedi kara weji ahaan. Haddii la waayo marka ciyaartoy muuqdo oo la yaqaano, xoogaa culeys ay ku noqonaysaa sida hadda muuqato Gunners-ka. Rodrigo Goesna waa adkaanaya qaabkii kusoo qaadan lahay. Marka waxaan soo qaadanay xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski ayaa beeniyay warar ku aadan dhankaas Sacuudi Pro League inuu xagaagan aadayo. Lewandowski qandaraaska kula jira Barcelona waxaa ka harsan weli hal sano, wuxuuna sheegay inuu Barca door muhiima ka qaadanayo. Nin 42 gool dhalishay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay, 3 season 101 gool shabaqa gaarsiiyey, way adag taale inay Barcelona lumiyaan. Asigana wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda sii joogo.
Hal arrin kaliya ku qasbi karta Lewa inuu Barcelona ka tago waxay tahay mushaaraadka hadda uu qaato hoosna uu dhigo, inkastoo waxaa le taas aysan Barca culeys ku saari doonin, sababtoo ciyaartooyda Barca ay rabto mushaaraadka dhimaan waxaa kamid ah Marc Andre ter Stegen iyo Frenkie de Jong, laakiin Lewandowski hadda diiradda uma saarno. Haddaba Boolishkan wuxuu beeniyay warar ku aadan oo ay daabaceen shabakadaha dhankaas Middle East kasoo baxay inuu ku biirayo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League sida Al Hilaal oo kale ama Al Ittixaad ama Al Nasri oo dalabyo kala duwan uu ka helay. Mundo Deportivo waxay leedahay Lewandowski wuxuu dhameysan doonaa qandaraaskiisa ku eg 2026. Sidoo kale tan legendigan waxaa hadda uu soo la hadlaya Sport Bild: "Waxaan ku guulay 30 koob oo caalami waayeyga ciyaareed." Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Levelka ugu sarreeyaan hadda ku jiraa, buuqna mustaqbalkaiyo kuma jiro. Hal midaan hubaayo ka dhawaaj inaan kooxda Barcelona sii joogayo, weliba waxaan rabaayo dhe xilli ciyaareedka dambe inaan la gaaro guulo dheeraad ah." Lewandowski 3 sano Barcelona uu joogo waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, inuu ciyaaryahankan ka caawiyey ku guuleysiga laba jeer La Liga Spain, inkastoo niyajab uu la kulmay markii xilli ciyaareedka hore semifinalka Champions League ay ku reebtay naadiga Inter Milan iyo Copa del Rey uu la qaaday xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Qandaraaskiisa 2026 uu ku egyahay, laakiin Barcelona waxay haystaan option ah in hal sano kale ugu dari kara ilaa 2027 uu sii joogayo, taas oo waxaa le marka suurtagal aanan ahayn da-da ninkan hayso, 37 uu sii cagcageena. Marka waxaa le hal season ka badan ninkaas inuu sii joogi doono garoon Camp Nou macquul ma noqonaysa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, Martin Odegaard iyo waxaa leeyahay dabcan lamaantiisaba saaxiibtiisa waxay dhigteen aroos aan caadi ahayn ayay dabcan dhigteen, waxaana kasoo qayb qaateen qaar kamid a ciyaartooyda Arsenal sida Bukayo Saka iyo kuwo kale. Odegaard waa kabtanka Arsenal, sidoo kale hogaamiyaha xulka Norway, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Premier League loo daawado. Ugu dambeyntii lamaantiisii asigana waxay dhigteen aroos rasmi ah si u noqdaan lamaane dhab ah. Teammateska Arsenal inta badan kuwa firaaqa heli karaan isku kooxda yihiin ayaa imaadeen arooska. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Odegaard waa 26 jir, sidoo kale tana lamaantiisa gabadha lagu magacaabo Helen Spilling oo 29 jir ayay si rasmi u aqal galeen. Waa hadda haweeney uur leh, waa hadda aroos lala galaa. Waxaa shuqulka ama shuqulka reer gaal lagu yaqaan waa gaalada. Waxaa sidoo kale daawadayaasha badan laga warqabaa lamaanaan inuu ugu joogo horey hal wiila u joogaba oo dhashay December 2024, haddana cunugooda kale sugayaan markii laba cunug dabcan lagu ogaaday haddii kow uu guursaday si shaaca laga qaaday. Arooskoodana oo dhankaasi dabcan ka dhacay gudaha Norway waxaa la sheegay xitaa inuu ka qayb qaatay ama ay joogeen qaar kamid a Bukayo Saka kale saaxiibs la socod gabadha lagu magacaabo Tolami Benson iyo shakhsiyaad kale oo Gunners ayaa imaadeen. Marka aroos oo high profile goobta ka dhacay oo aad iyo aad u shidan oo ciyaartooy badan oo Arsenal imaadeen, saaxiibo kale Martin Odegaard uu leeyahay, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana marka la fiirsho gabadhaani, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kamid tahay dhanka dabcan xirfad waxay leedahay gooni ah oo ay kamid tahay Spelling, waxaa le professional dancer, waa dhanka dansiga ay khatar ku tahay, xitaa Olympic gold ay qaadatay oo ay kamid tahay gabdhaha aan lagu gaarin dhanka markay noqoto dansiga ciyaar ama qoobka ciyaarka ciyaaraha fantasiga lasoo bandhiga tartamada sports kala duwan markii laga qayb qaato. Sidoo kaletana waa qof samafal ah. Sidaa darteed marka Odegaard iyo lamaantiis ugu dambeyntii aroos rasmi ay dhigteen oo hadda waxay noqdeen lamaano dhab ah. Qaar kamid a ciyaartooyda Arsenal ka qayb qaateen arooskaas oo sida rasmiga Bukayo Saka iyo xidigo kale ay kamid yihiin. Marka waa wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadanayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Manchester United waxay ogaadeen 70 milyan lacagta poundka cid kaga gadanaysa inaysan jirin. Sidoo kale tan macalinka wuxuu ku daray xidigaha uusan u baahnayn. Waxaa qasaba United hoosna u dhigaan qiimaha ay ku rabaan. Haddana waxaa leeyahay 50 milyan oo pound ay ku rabaan. Waxaa macquul inay kooxda Talyaaniga qaadata Napoli oo bishii Janaayo isku dayan qaadashadiis, laakiin isaga dhaafeen lacagta faraha badan ee waalida ee Manchester United ay duldhigeen. Argentineska mar waxaa loo arkay mid Manchester United qabsan doono, CR7 cusub noqon doono, hogaamiye dhab noqonayo. Waxaasoo idil waxay darriyo laisku sheegay oo keliya, laakiin wax horumar uu sameeyey male, dishibiliinkiisa oo liito, dadaalkiisa aan badnayn. Hadda waxaa leeyahay 20 jirka Manchester United 70 iska dhaafee, xitaa 40 milyan oo lacagta poundka diyaar inay aqbalaan, sida shabakada Give Me Sport ee daabacay. Sababto hadduu sii joogo macalinkan uusan u baahnayn, surplus dheerilo ku noqonaa, ciyaartooydana dabcan ma anfacayo, buuqiisa badan. Xitaa Europa League finalka markii Manchester United laga qaaday, Garnacho afkuu furto, wuxuu dhahay: "Meesha meelaan u qalmi inaan sii joogo ma ahan, anoo fiican oo kooxda usoo saaray." Wuxuu dhahay wareega semifinalka soo saara, finalka keen ayaa keed ligalshay, macalinkan waa iga gardarnay ku dhawaajiyey. Wiilka asagoo 16 jir oo Manchester United kusoo biiray, markaasuu ka imaado kooxda Atletico Madrid. Sidoo kaleetana markii uu 18 jir ahay wuxuu la gaaray heshiiska permanent and professional contract eh. Kadib 2023 wuxuu saxay qandaraas dheer. Hadda wuxuu kula jiraa kooxda contract, waxaana hadda ka hormarsan dhanka booska ama Diallo, Mason Mount, xidigo kale laga doorbiday, taasoo keenaysa marka Garnacho kooxda inuu isaga tago. Man Unitedna qiimaha ay ku doonayaan hoos ay u dhigeen, sida haatan shabakada cankeeda Athletic iyo Goal.com ee daabacaya. Marka wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka la fasaxayo oo adagtahay kooxda inay sii joogaan, sida hadda lasoo daabacayo. Isla sheekooyinka Manchester United markii aan filino, Rasmus Højlund asigana waxaa leeyahay kooxda uu isaga tagaa. Man United waxay diyaar u yihiin kooxda Inter Milan wadaxaajoodka ay kula jiraan dardar galshaan. Xitaa Napoli iyo Juventus kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Højlund hore loo sheegay dabcan waxaa ku jirta ciyaartooyda baxayaan. Macalinku wuxuu doortay Joshua Zirkzee inuu sii joogo. Ciyaaryahanka number 9 Manchester United u qaata asigana wuxuu kamid yahay kuwa kooxda flop ku noqdeen. 70 milyan oo pound ka badan Ayay kaga soo qaateen kooxda Atalanta. Corriere dello Sport waxay daabacaysaa haatan Manchester United waxay diyaar u tahay inay hoos u dhigaan qiimaha ciyaaraankan ay ku rabaan. 80 milyan oo euro ay ugu fadhiyaan markii lasugu daro lacagaha ay hoda ka baxsheen iyo kuwa gadaal ka bixin doonaan. Laakiin xidigan waxaa la dib wuxuu ugu soo laabanaya Italian Serie A-da. Waa 22 jir, 45 milyan oo euro ayay duldhigeen. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 32 kulan Premier League ciyaaray, afar gool kaliyu shabaqa gaarsiiyey. Weliba waxaa la hadda markii si gaar loo fiiriy, Inter Milan waxayba ku rabaan qaab amaha inay ku qaataan. Haddii ay suurageli waasa, Napoli waxaa macquule iyo Juventus midkood inuu ku biro. Kolley Rasmus Højlund wuu socdaa, saaxiibayaal, mana sii joogi doono sida hadda muuqato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, naadiga Napoli waxay ku kalsoontahay qaadashada Darwin Núñez kadib markii Liverpool hoos u dhigeen lacagaha ay ku rabaan. Arka waxaa Ingiriiska maxay khasaare ku jiraan inaa laga soo bixinaa 100 milyan, kadibna waxaa tari waana hadhow lacag yar loo qaadan. Darwin Núñez waxaa le Liverpool 40 milyan oo euro ayay kaga qaadanaysaa kooxda Napoli, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceysa. Inkastoo Darwin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Liverpool kula guuleystay Premier League, haddana wuxuu ku noqday big flop, qaybna kama aha qorshaha dabcan kooxda Slot uu hogaamiyo. Sida Fabrizio Romano uu daabacay, toddobaadka dambe wadaxaajood toosa u bilaaban doono kooxaha Liverpool iyo soo kale Napoli si loo dhameeyo wadaxaajoodkii bilowga ahay. Waxayna u badan tahay Darwin inuu aqbali doono dhankaas inuu aado koonfurta Talyaaniga. 40 milyan oo euro ayaa kooxda Liverpool lagu wareejinaa, saaxiibayaal. Ciyaaryahankan wuxuu ka bixi doonaa dabinka uu ku jiro kadib markii Arne Slot uu dhahay gebi ahaanba qorsheega qayb kama ahan. Wadaxaajoodka waxaa le wuxuu kusoo aadaa xilli Darwin Núñez uu rabo inuu isaga tagay Liverpool, si waxaa le dabcan nafis u dareemo, sababtoo Premier League waxay ka badiyeen pressureka adduunka. Markasta oo gudaha garoonka u garan khasaarihiisa badan, maadaama xidigan flop uu noqdo khasaarihiisa ay badan tahayna, meediyaha Ingiriiskan waxay ka daan waayeen pressureka ku hayaan, taasooba keentaba in ugu dambeyntii xitaa ciyaaryahankan uu si fiican u ciyaari waayo ama kaalintiis uu qaado. Marka waxaa muuqato in hadda waxaa le uu heli doono nafis uu kooxda kaga tagay ama meel ka baxsan Premier League. Italian Serie A waa madal kusoo laaban kara. Xidigo badan oo EPL flop ku noqdeen sida Lukaku kale iyo kuwo kale markay tageen dhankaas iyo Serie A Talyaaniga, waxaan ka warqabay inay shiteen ama wacdalo fiican ay dhigeen, saaxiibayaal, sida rasmiga ah. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa koobka Club World Cup ayaa maanta la ciyaaraa kulamo kala duwan, ayadoo dabcan kulamada ay aada u xiiso badan yihiin, mashquul xoogan uu jiro. Kulamadii xalal ciyaar waa ka warqabnaa. River Plate iyo Monterrey kale 0-0 ku kala tageen. Fluminense waxay 4-2 kaga badiyeen kooxda Ulsan Hyundai HD lagu magacaabo. Afar dhibcood Fluminense leeyihiin. Kulamada maanta la ciyaaraya waxaa kamid ah Inter Milan Airada Juventus oo wajahaya kooxda Wydad Casablanca, ciyaar bilaaban doonta 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankaana waxaa laga rabaa kooxda uu hogaamiyey Igor Tudor inay guuleystaan. Haddii ay guuleystaanna wareega 16 usoo baxay, maadaama kulankii koowaad ee 5 gool 0 ku badiyeen. Sidoo kale marka la fiirsho, Real Madrid waxay la ciyaaraysaa kooxda Pachuca. Alonso iyo kooxdiisana caawa shaqa laga rabaa, sababta kulankii kooxda Hilal la ciyaaran waxay la galeen barbardhac 1-1. Kulankaana wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Pachucana waa koox Mexicane. Waxaa loo arkaa marka caawa 4 saac intaan 6 saac la gaarinba ciyaartan soo ilaanayso in Real Madrid ay guuleysan karaan. Kulamada saqdhexe la ciyaaraya markii aan firino ama kala gadoonka, waxaa qeybka oo kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa Salzburg iyo waxaa iska hor imaanaya kooxda Alhilaal. Kulankan wuxuu bilaabanaa 1da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo saqdhex ayuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo. Ciyaarta ugu dambeysa, Man City iyo kooxda Alcayn oo Imaaraad ka socotana, kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 4ta habeenimo ama berita aroortii kulankan bilaaban doonaa oo ku aadan insha Allah 4ta, waa xilliga salaad subax ama 10 saac habeenimo kulankan la ciyaari doonaa. Akhyaare, barnaamijkeena Football Now qodobo kala duwan kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.